Caruush war niman yahow, aniga Sheekh Caruush niyo aniga waa ku wareeray. Sheekha jawiga TikToka oo mataqaan dadka uu geemka la dhegsanayo iyo wixii lama socdo. Jid waaqi yarow sheer out raadinayo uu inta la dhegsaday, asagana wuxuu taagan yahay in alxamdulilah wanacbadu wanastaciinuhu. Iga qabta aniga wanacbadu wanastaciinuhu wanacuudu billaahi min saruuri anfusina uu taagan yahay hadduu Sheekh Caruush yahay. Xariifkaana waa 10 xabo sheer awduu raadinaya. Maxaa xala marka waxaas wasu kaa qarxinaa? Gabarowsan cafinay, meeguu ku qaadanaya gabadhii xitaa maalin salaamay, mataqaanaa hooyowsan cafinay, mataqaan qabiilowsan cafinay, waa isqarxin. Ilaahow rabbiyo wana lugoyn, ilaah wana lugoyn rabbiyow, caloosha ilaah waa naga soo rid, ilaahu calooshaa naga soo rid. Ma garanaysaa? Marka Sheekh Caruush an ilaa hadda horta waa nin walaalkay ah, waa jeclahay, ixtiraama u hayaa, nin weliba raga waayo, xeerka ragnimada yaqaana. Laakiin ninkaa uu geedka la dhegsaday micnaha inuu la dhegsada ma rabin. Hadduu qof la dhegsanayo Sheekh Caruush oo kale, Qurux Kudhiigloo kaleeto, Idriisla Cabdi, raggaas mataqaana ay isku mana waxooda ay ku qurux badneed xoogaa miis ahayn. Laakiin nuuc min altoorey, nuuc min altoorey, min algb, min alwaaqwaaq, maxaa annaga min alwaaqwaaq qoorta noo suray? Ilaahay baa faxane. Sotan gabadha dhan deebta u marinay oo aan qabiilka dhan uga saarnay, maxaad u salaantay waaqwaaqa? Maxaas kuu geeyey waaqwaaq? Sotan qabiilka uga bixinay, maxaa annaga noo keenay waaqwaaq iyo aabihii? Horyaalooda leeyahay ashahaada. Gabadha soonnagii qabiilka dhan ba uga saarnay. Wallaahi war laandheerahaaga ma aqaana ordayga. Hadduu laandheeraya musaas u hadli lahaa. Qofkan aad u moodi madaxa wax looga taagnaa jiro, asaga dhan naxsan. Qofkan xun uu geemka wadaadku la dhegsaday qof ma ahanba, basharba ma ahanba, basharba maaha. Waa qof liita oo qalbadu jaban tahay oo ka ab la gumaysan jiray, Amxaaro, Ogaadeen, waxaasoo dhanaa gumaysan jiray. Isagana qalbidaa jabanba, hebel qalbadaa jaban ma maqashay? Waaba salaam calaykum dad tiraa, may cayd oo kuleeyahay, may cay oo kuleeyahay dad tiraa salaam calaykum. Wallaahi aan ku dhaarto, daaqad u fiirso adigu, cabaar yar daawo soo daaqad saara. Waa Qaalid Mulla niyo, xeerka ragga ma yaqaana kaaniyo. Asagoo ii tubaraacayaan arkay inta isoo wacay. Waa ninka kaliya ee ilaa hadda aan la yaabanaha risaq maanac ma jirin adduunka kii ugu horreeyey risaq maanac Qaalid Mullow Saadaq oo wiilkaa Mariixaan laandheerawe. Risaq maanac ma jirinba Qaalid Mulla. Haddaa maqashay risaq maanac, isaga waa ninka inta isoo wacay niman micnaha baxay maaragtay adi oo weligaa allaha safar inta Soomaaliya tagtay dabad adoo ka imaaday, markaa baxaysa qof moobeelka iyo lacagta ku hartay jeebka kugu hartay ii reeb maku yiri, waxaa jajafkaaga ku haray bal dollar dhowr shilin Soomaaliya iyo hadday ku jiraan jeebabkaaga iyo barbaar ma ku dhahay. Ninka ta isoo wacay iyo waa akoonkaaga baaswiirkiisa ii sheeg, giftiga ku jiraan kala baxa isku garaacay kulaha. War adiga ilaahay ma taqaanaa sheikhow, see camal see akoonkayga kuu siinaa haddaa ii soo celi weysid ka war? Maya abow, labada libaax iyo dadaa isoo weerar, candha iyo dadaa i weeraray iyo dhuunta ku qoyste, wax yarkaa ku hara qulax qulax giftiyan ka dhigaa waa isku camira anaa xagga ka furaayo kulaha. War walaalow, 23 milyan oo aa qaadato ma isku garaacdi taa xoolahaas? Kunka xunkaa jeebkayga ku jira maa kaafa ka waay Qaalidu? Kunka xun ee jeebkayga ku haray miyaa kaa badbaadi la? Laa ilaaha ila Allah. Alla gaajada nina waa arkaan maqli jiray, nina ayada aragtay. Qaalid iyo gaajadu waa is arkeen, Ilaahay baa ka saari karaa. Iga tag, inkaar kugu dhacday, inkaar kugu dhacday, inkaar kugu dhacday, way inkaarsatay. TikTok ugu fiicnaaday, ma ogtahay?
Ha, laakiin weli wax badan ma shaqeynayo.
Maxaa jira?
Because gifti waa nolol diidi, subscriptionskana waa nolol diidi, wax shaqeeya male. Hal beri la suga waayo, weli waa only live la gali karnaa. Gift ma noo shaqeeyayo, subscriptionna ma noo shaqeeyayo.
Gifti ma noo shaqaynaya? Maxaa ka wadaa?
Ma shaqeeyayo hadda, weli la suga waayo, weli waa ka shaqeynooyin.
Aniga haddaa game ka soo baxay, game ciyaarayay.
Walaa adi game kas adi waa kuu shaqeynaya meel kalaa degan tahay, laakiin haddii America ka samaysa accountka ma shaqeynayo weli, waa sameynooyin, waa toosiyooyin, laakiin sug, adi news maanta news weynaa jira, maqashaad wixii dhacooya hadda.
Maxaa dhacooya? Noo sheeg.
Hay, dadkii America degan haddii shariic la'aan oo inta ku amaad markosa beriso wixii baa nool qaadooya.
Xaggee lagisgeynaa?
Soomaaliya.
Soomaaliya dhib maa ka jira? Waddankeeni maaha.
War dhib weynaa jiraa, biyo iyo cuntada xataa iyo musqusha. Ani ma tagi kari Soomaaliya, reer America ah maxaan ka sameeyaa meesha hadda?
Adiga Soomaaliya, Soomaaliya macaan waaye.
Mudi makuu diidiri, laakiin hadda ma tagi kari. I'm unprepared, misdiyaarin, qofka masdiyaariyo markii meel tagaayo isdiyaari waayo, laakiin hadda I'm not ready.
Hadda diyaar ma tihid?
Maya.
Oh, goormay diyaar noqon kartaa? Waa lagugu wacaahe.
Hadda beri waa lasoo qaadaya, okay, biliiska ay soo qaadayiin beri, military waa soo socdaan. Trump dadkii soo dira Nick, Minnesota, Chicago, Ohio, Seattle, every Somali person haddii oo wax haasanayn sharci xaashoo haasanayn waa nol qaadaya, military bawra nol saarooya, okay, Somalina celiyoya.
Adiga kuwaas baa ku jirtaa?
Haa, waa ku jiraa.
Waxaaga dhaga hadal waa ku dhawooyaan tiimka meeshaana ku dhawooyaan. Qofta way dhaga hadlay, way kugu dhaga hadlaysaa ay dheheen, laakiin aniga ma og.
Hada fiiri.
Xaanshadeeda jeeb dambaha ku wataa, aniga wixiyga waa qaatay, ma oga ayada la.
Fiiri ah, America magac kale maluu karo haa maskala may.
Waa Yah.
Magac kale maluu karo America haa maskala may.
Magac kale?
Haa, no, meeqa fahanto magac kale iyo information kale ku imaadeen. Hadda waana fahmayn informationka FBI ka, hadda waa soo fahmayn, wax kastii soo ogaadeen, beri waa nool qaadayaan ku dhahani faham warka sheekada.
Soomaalida dhana.
Ninkii oo sharci xaansha haasanin, sharci haasanin, ninkii magac kale ku amaadi, everything beri waa nool qaadayaan.
Oo magacyo isdabamarsan, farsamo farsamo.
Ha, exactly, waa fahmeen sheekadan, fijirkii waa nool socdaan dhahay, waa soo socdaan.
Okay, su'aalaan qabaa. Anigu waan shakiyaba, ilaahay faxane. Su'aalaan qabaa, Racma maxaa Ramiina maa lagu dhahaa?
Ramina waay, haa, miska Ramli waa.
Meeqa sana jirtaa abaaye?
Maha.
Yaa walaal.
America age beberan ku amaadi, waa lii fahmi sheekaday.
Agekaaga saxdaa meeqa sana jirtaa laakiin?
30, 30.
Hey. Okay, abaayo, qof qaangaaraha tahay, ma xijaabatid walaashee?
Listen, ani sheekadan tay bilaawinaya, please. I please, hadda saacadii maan hadda ani Soomaaliya litura hadda problem beri markii oo sheekada dhamaat markaasi soo noqo sheekada. Sug, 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 walaalkii hamar, sug yaa, sug yaa. Markii oo Soomaali ligey markaas the next week oo kusiina markaasi soo noqo sheekadii bilaab, laakiin hadda I have bigger problems. Problem weyn ay hasaado, dhib weyn waay hada. Mi fahamti? So hadda time aa kusiiya hal week ka bacdi soo noqo, okay, markaasay dacwadii bilaab, laakiin hadda my whole life is on the line. Life keenan ah hadda dhib eh, beri soo qaadooyin. I don't have time for this conversation. Beri markii Soomaali lii tuur next week markaasi soo noqo, okay, that's it. Anyways, markii gifti xataa bilaabo oo soo shaqeeya markaasi we can battle. Hadda waa ku shaqeynaya miya agtaa giftiga?
Waxbaan geema kula ciyaaraa maba ku dhihin baaba, xijaab xir la ku iri, maxaa geemka ila aaday?
Oh, inshallah Gariiqaan, inshallah khair. You're my walaalkay hataa, thank you for telling me. Ducii tuur xataa, thank you though, like waa maasanta saasay sheegtay, waa bajeclaa markii dadka saasay sheegaan.
Salaamayna insha Allah, khayr ku.
Okay, mac salaama.
Maha badarkan food stampkan moogta America laga dhargaayo dhib uu noo keenay. Qofka dhinac ciyaar ciyaar oo isku haystaa isagoo duqa moogta. Annagana waxaan ka raacay qof hadalka qajacsanaya iyo qof Ingiriis ku hadlaaya arkaynaa. Hadduu doono waa waalan yihiin dadkan geeday ka soo dhargaayaan. Annaga waa iska wadanaa, annaga subscribe aan iskaga saaraynaa. Gabdhaheenna xijaabnayo, akhlaaqda lahaayo, diinta yaqaanay, amidiya ka buuxa, diyaarad u diri mayno. Wallaahi bilaah, 50,000 oo subscribe aan ka gurubsaday baan ku dacdaacsan yaab ka sheekay adi. Ilaah wadaa noo maqan rabbi.
Waa is hor fadhiisanayna waxyaabo badan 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 badan. Ma aanay wax iga khaldan yihiin? Ma gabdha qaar oo ilaa midaa jiro? Ma sanadka dunida maanta sida noqotay? Waxyaabo badan isweydiinayna, lama kala xanaaqaan, laakiin waa iskaga baxaa lifekan shaqaa ku jiraa, mafahanti cashirka iyo nagu kala. Wallaahi bilaahi tlaa wax badan isweydiinayna. Ilaahay bilinkii hal midaa idiiga sii tagaa.
Haddaa rabtid inaad noloshaada qof bila'aadan ka guuleysato, hal midaa soo arkay, wallahi anaa soo tijaabiyey. Haddaa rabto inaad noloshaada qof bila'aadane wax idin dhex mareen aad ka guuleysato, saylan gal, sariirta hoostiisa gal, daaqadaha xiro, ii xira albaabkaan ooye, ii xira albaabkaan ooye, ii xira albaabka. Sariirta hoostiisa markaa sariirta galaysid waa inay labadaasi maski kuu marsan yihiin, labadaasna aad intaa koola qaadato aad kula xirto bahalkii bustaha guriga yaala. Waa inaad markaad ooyeysa xataa waxaa la rabaa inaad afka saa u kala qaado, midna halkaa geyso, midna halkaa geyso, halkaas inaad ku ooysaa loo baahan. Waa maxay sawaxankani aleeda 5 daqiiqa kadib inaa ma fahanti. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ballan waxaa idiiga qaaday haddaa ila soo tijaabisaa inaanan noloshaadii qofaa kala hartiin inuu ku leefleefo uu meeshaa soo istaagta kaa daba istaago inuusan wallaahi nabarkaa kaaga dambeynay. Laakiin see la rabaa mataqaana ooyinkanaan marka kan hadda kahor hooyadii anaa qabi jiray munta qaatiyaaba iga dhigay maogeen. Marka waxaa fiiri bahashaa markaa leefka markaa xataa leefka la hor imaadaan, ma aragtay jijiida male si fiican uma ooyin kartaan, hadal lagu gaarsiiyo qofkiina wuu raaxaysanaya. It was so narcissist wey qofka, ma garanaysaa? Markaa halkaas soo fadhiisatana, no no tiisha koola inta lasoo qaadaa, hal xabar halkaa lagu dhajiyaa, hal xabar halkaasaa lagu dhajiyaa. Sariirta hoosteedii meel yaroo ciriiri oo naqaska kugu yara dhagayaa la galaa, ileen bucbucii madow fujiyaa kuu mursan, ma ogti? Meel yaroo ciriiri oo huur ahaa la galaa. Markaasaa dhagaha xataa biyaa laga soo daadiyaa, ayaraa suuliga la galaaye, waa laysu soo dhaqaa, waa lasoo seexdaa. Sheekadan mataqaanaa? Sheekadan Ilaahay ka xisho, shaydaanna ka yaabsaa la. Ilaahayna ka xisho, shaydaankana ka yaabsaa la. Haye, 5 daqiiqa ilaahana hortaagaya, 5 daqiiqa baa hoostiisa lagu jiraa. Yalow yalow adoo u ekaadaa soo baxaysaa, yalow yalow. Markaas asna waxaa u daarmaysa adiga shaydaanaa degdega. Markaad haddaad xataa usay farxadda aysan kaa imaanin, saasaa inta loogu soo dhaweysta bahalka, ma arag shirkadda magaceeda ugu arkin dad waalwaalnaatiin. Saasaa inta loo soo dhaweystaa, heesaro waxaa la shitaa la dhaho ka baxay hawshii ka saasaa la dhaha dhexda qosleydaasaa la siyaara dhaha. Yub yub. Meelaha wax la yara geliyaana saasaa laysku istaajiyo. Yub yub wax idin sheegaya war noqonaya waa idin xishooda, waa idinka xishooda. Yubeen. Yes, da way dhibeen. Qosolkaas yariiska fiirino, qosolka yariiska oo hadda kuu rakiban ma arki kariyo. Ah, waxyaabo badan aan dhihi lahaa laakiin ma dhihi kari kowdhe. So yeah, you see, quruxba waxaa iigu horeysa marka laysoo eriyo ani saasaa noqdaa. My friend, laba cisho meel la joogi kari baan caajisaa dareemaaba.
500 oo maxaabiista indhahaagaad ku daawato suuqaasaan soo bandhigay. Kuwaan boqordharkeen kaa qabanaya buuxinayey, kuwaan qurlugud kaa qabanaya buuxinayey. Niyow hadalka lama saarnaado, buuqna ma jiro. Waniyow eeg, indhahana dowladda Soomaaliya ku arkisani kaala igu jiidh baan ku leeyahay. Wuxuu haddaan shimbira ka baqaya haruur ma beerteen. Dowladda Soomaaliya uma mushaar doonteen, dowlad Soomaaliya bajedkayga uma doonteen, Saynaha bajedkayga uma doonteen. Haddaan adiga kal baqaysa igu kaa taalo marnaan isu kaa dhiibi lahaa. Nina adiga awood kuu sheegtay hubkii awowayaasha iyo aabbayaasha intuu fartay adiga hadda wixii adiga kaa qaada hadda kugu horeeyaa. Aniga nagnag diyaaru miyi. Anigu Somaliland waan diiday. Labaa kuu bannaan: inaad sida samirka sida kaarijabiinta liqdo oo aad caloosha adkaysato Oo aad Burco iyo Hargeysa aqoonsi u raadsato iyo inaad laba xiniyood isticmaasho, wax ka dhaxaysaa ma jirto. Faankan iyo hodhodhocdan iyo qayladan iyo bakbakdan iyo waxaa intaad iska daysa, ani Kaysaa la yihahdaa, hadalka anaa dhala. Halka sida balli biyaha baan saa hadalka uga soo tufaa. Labaa kuu furan, labo. Nin awowgaa haysta baanahay, nin walaalkaa haysta baanahay, nin hubkaaga haysta baanahay, nin deegaankaaga gubayaanahay, nin deegaankaaga cagaf geliyey baanahay, nin shalay intuu Ceerigaaba tegey soo gubay baanahay, nowna Ceerigaaba xaafaddu ka degan yahay awood kula wareegayaanahay. Ama samirka waxaa la yidhahdo sida kaarajibinta ulq oo ka samir Dhulbaanta iyo meesha la yidhahdo Laascaanood, ama laba xiniyood burbura intaad la soo baxdo, kamoon dagaalka soo gal. Anigu waxaan ku leeyahay dhimashada diyaar baan, adigu dhimashada diyaar u noqo. Dhulbahantoow, Dhulbahantoow, war anigu eeg ina Cambaashaan toogasho ku xukuma. Waa nin jeecsiadoo reer Warsamaa, anigu nin reer Warsamaa mana. Kayse Jaamac Xasan Jibaar marka la yidhaahdo, ilma Xasan Jibaar, ani Kayse Jaamac Xasan Jibaar baa la yidhahdaa. Ilma Xasan Jibaar kuwaan magtayda qaadan kara, laakiin Cambaasha u qaadan karaa. Abtirsinya hadday noqoto, waa in adeerka saddexaad, waa in eeg ilma adeer saddexaad baanu nahay, saddex oday baanu kala tirsanaa. Ilma Xasan Jibaarna sagaal oday baan iskugu tagnaa qayb. Xasan Jibaar aniga waa awowgey. Ina Cambaashaan noloshiisa ka samray, Faratoona awowgaya noloshiisa ka samray. Maxaan uga samray? Adiga iyo calankaaga iyo mabda'aagaan uga samray inaan haddaan qabtana ka takhaluso. Marka waxaan kuu sheegayaa niyow, laba xiniyood baan anigu kugu dumiyey, Muqdishona ku keenay, Soomaaliyana calankeeda ku qaatay. Laba xiniyood baan adiga kugu sanduleeyey, hubkaagiina kaaga furtay. Ama samirka sida kaarajabinta liq, ama dagaalka soo gal. Cay cay iyo way dhaaftay waxaasi. Iska daa caydan iyo halka cay iska dhig.
Ma cay ma jirto Kayse, cay ma jirte.
Iyo maanta beesha caalamka Taiwan baad wadataa. Taiwan China ka tirsanoo bila aqoonsiga Chinaan wataa. China satellite-ka Cira markuu xaarayo inuu mid fud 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 gaangeytaa inuu dhigay iyo fud fuula inuu dhigay baan soo kala saari karaa. Adduunkoo dhan baan wataa, adduunkoo dhan waddanku ka yaabaan wataa. Sidee baad doonaysaa aniga inaad iigu dowladayso? Yo runtaa kuu sheegaya, caqligay kuu sheegaya. Xataa diyaar waxaan wahay ragga xilalka haya inaad dishaan.
Ana faawiyaa.
Annagu maalin walba shacab waxaan u laynanaa oo Habar Jeclo u dilaynaa. Waxaanu rabnaa inay cadhooto oo indho indho iyo ina Cambaashe iyo Faratoon iyo ina Koore iyo inaad waxaan dishaan baanu rabnaaba. Annagaaba diyaar u aba. Waxbaa idinla jooga, waxbaa haddeertada haddaad tiraahda maxaabiis baanu leenahay, alxamdulillah baanu leenahay.
Kayse, Kayse.
Waa inaan kuwan aanu laynaa baan doonaynaba.
Kayse.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hadalkaa meel ku qoro, Isaaq oo dhanna ha ku qortaa. Laasacaanood imashadeedu inaad ku soo noqoto inaad dhammaataa ka dhow. Hadda qodobkaa meel ku qor. Laasacaanood inaad ku soo noqoto, SSC ka arrimiso, Somaliland calankeed laga taago, inaad dhammaataa ka horraysa iyo inaan anugu dhammaado. Laakiin mid baan kuu sheegay: ama samirka sida kaarajabinta u loqo, gobolladaadu ha ku deeqaan, ama laba xiniyoodoo burbura intaad soo qaadato, raggaagana kula bax, hubkaagina ku cesho. Waa intaa un hadal. Iska daa hadalka niyo.
Hadalka waa dhamaysa, hadalka ku noqon, waa dhamaysa.
Haye.
Hadalkii waa dhamaysa. Aniguna hadalkii waxaan ku idhi, waan ku idhi, calaa kulli xaal hadalkayga wax ka fahan ambaa ka fahmin. Waxaan ku idhi laba awoodood hadday meel ku dirirto, awoodda adkaysa ayaa talisa oo goobta ka talisa. Adeerkaaga ku sasan tahay ee Maxamed Siyaad Barre iyo aniga waanu dirirna, anaa ka adkaaday. Meeshii awooddaydii baa ka talisaa, waa inaad qaadataa. Shalay waad qaadanaysay.
Adba tay adu miyaa hadda ka adkaan? Adu miyaa ka adkaan?
Maanta maxaa laga hortimi shalay waad qaadanaysay.
Adu hadda miyaa ka adkaan? Adu hadda ma ka adkaan?
Shalay bal hadalkayta, hoy hoy, muudka Beesha noqo, war beesha noqoniyo in yar beesha noqo, dhegayso.
Haye.
Shalay baan ku idhi inaade wixii ila Kayse markaad hadlaysid.
Dee waan kaa aamusee soco, waan kaa aamusee soco. Moobilka waa ka fogaayay, wad.
Marmar baa inaad saa u joogtaa naf dhulbaa waxaa ku gelaysa.
Waalidi baa waalidii soco.
Maaha waalidi ma aha, naf Hawiyaa baa ku gashay. China wataa kulaha, naf Hawiyaa baa ku gashay. Dowladdii Soomaaliya ismowday ee albaabada lagaa xidhanayay, maxaa kugu dhacay? Danaa lagugu filishanayay, danaa lagugu gaadhayay. Soomaad garan, maamul ma noqon kartid. Jamhad yaroo halka joogtaa to SSB iyo lamida inamada qoryaha sitaa iyo GJ6 Sida hubka iyaga looga dhigayo ayay adna dowladda Somaliland kaaga dhigaysaa. Waxa waa dowlad waxbaa kayse. Nin Habar Jeclaynu kula hadlaya ha u arkin, ama Habar Jeclaa oo xabad kugu eryaraya ha i arkin. Dowladdii Somaliland baa kula hadlaysaa. War adigana hubkaan kaa dhigaya, SSB na hubkaan ka dhigaya, GJ dhigisisna hubkaan ka dhigaya. Cadowga Somaliland doonaya inuu dadkii shacabka reer Somaliland isku dirana subidsadaan u qabanaya. Waxaan waa dowlad, siyaasad baan wax ku wadnaa. Nin weyn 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 oo diblomaasiya loo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, ismadiisa another level adeer. Shalayna kaasa ka horeeyaa joogay oo Muuse Biixi Cabdi. Kaa dhinaciisa ku sawirna waxa weeye Maxamuud Xasan Saaji wey, Sacad Saaji, oo waa nin Aadan Yoonisa oo Sabarona. Soomaad garan, ummaddii kale Somaliland way ku wada noosha, way ku xaragoonaysaa. Adigiina waxaad doonaysaa duurka kaga jirtay, ummadaadina ay dib ugu dhacdo. War gobollada Somaliland way wada socdeen, hadday taxaamada noqonayaan, hadday wax wada qabsi noqonayaan, saasay u wada socdeen. Laakiin gobolkaagii iyo deegaanadaadii hoos bay u dhaceen. Ummaddii waad ka reebta. Sidaa markaan ummadda isu soo gaadhsiino waa inaanu kaa qabanno. Adigii afarta xabe kusoo dhex dhumanaya Kaysow, adigii afarta xabe kusoo dhex dhumanaya waa inaanu kaa qabanaa. War Warsangeli baa kula walaal waalida jooji oo kula yaaban. War dab hana gelin. War kuwana dowlad aad arkaysa, war Siyaad baraha sheegaysa shalay cuneen buu ku yidhi, shalay ayay cuneen, waxba laga qarin kari waayey. Maantana kuwan waxba laguma qaban karo. Maxaa kugu dhaxay adeer? Dowladdan Somaliland maanta sidii shalay ay kula dagaalamaysay, Siyaad Barre ula dagaalamaysa kula dagaalamayso, si ka weyn baa lagula dagaalamayaa.
Tusbaxyadana xaggaad ka keentay? Maraxa weyn baa ku dhashay.
May, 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 may.
Baa ku dhashay, xaggaad tusbaxyadana ka keentay? Bal wad sheekado.
War maya, waxa weye nin Faarax Cabdilaa baan hayo, nin Faarax Cabdilaa baan hoo tusbax ligama waaye. Dhegeyso.
Haye.
Hay, waa ku siiyey. Maxaa kugu dhacay laandhareeshii Habar Jeclay?
Ku eegayo waxaan maraxa weyn baa dhashay, xaggu tusbaxyadana ka keenay? Qof Habar Jeclo tusbaxaystay Isaaq maan arag. Wallahi daacad baa indhu ii casar.
Nin walaahi Kaysow.
Ee wad sheekada, waa ku dhegaysanaye.
Wallahi nin anigu maya, inaad Kaysow, anigu wax nin weyn oo wax badan og manay mogta may ciyaalka meelaha meegagas ka qaatee dadka wuxuu doona iska yidhaho. Sababta waxa weeye dee adiguna waad ogtahay qofka tahay inay isxiijina maaha. Anna qofkan hay waa is ogahay, soomaad garan. Anna hadalkan kugu hadlaya waa hadalkii dowladnimada iyo qaranka Somaliland. Adna afkii waxaad igula hadlaysaa dabaajiirta iyo waxaan kuuri ciyaalka yarar ee TikTok jooga. War inaad Kaysow, waxaan iyo calanka yara kaa dambeeya iyo ciyaalka yarar iyo khaatumada iyo waxaan ka kaalayo dowladda Somaliland leeyahay in wada leenahay oo maanta awood yeelanaysa. Askar iyo baylood baan kuu tababaraya. Diyaaradaha makaxay taqaana Kaysow? Diyaaradaha baylood baan kaa dhigaya. Dee Somaliland baan baylood kaa dhigayna, baylood baan kaa dhigayna, shaqan ku siinayna.
Waa xaggaad ka keentay diyaarad?
War wax walba la soo iibinaya, cid soo iibinaya.
Warqaadka cunaysa ma miirooba mise waa gaangeyt?
Warbay waxa weeye kowka Itoobiyaanka iyo kor uga baxo.
Udoon murduuf jaada helay waa wac waa duunban maqashay caawa kelmaddaas. Diyaarad maxaa diyaarada innagii baa dhashiika isku baxsan, diyaaraddu xaggee ka timi?
Walaa Kaysow, tawalaal diyaarad makacay ka
Diyaaraddu sootanaad guriga saaratay aad anigu leedahay warriyow yaa Ilaahay yaqaan.
Nimanka SSC waan dul istaagaya. Nimankaas waa niman tolkay ah. Maanta marxaladda ku sugan yihiinna lama jecleen, runtaa la rabaaye. Marxalad aan la jeclaa horta ma aha. Hase yeeshee baa layidhi ku qabatay qadar labada waa la qaata. Maamulkooda xumaaya yaraaya hadda nicnicda ahaa oo ay majeerteenka maalin walba saa sanka uga gelgelin jireen oo tii dheerad baa ka dhex taagan. Reerkaana waa reer waalanoo reer kasta wuxuu haystaa 10, 20 tigni ku haystaa. Anytime bay hadda ka dhex bilaaban kartaa. Waxoodii waxay maraysaa meeshii ugu dambaysa inaan maalmahan ka aamusnaa soma arag. Waxaan isiri kuwaas waa isdili rabaane 14-ka garaad ee wada marqaansan wataa iyo bal fiiri madaxweyne waxbaa idiin sheegaya. Garaadadu waxay dhiseen dowlad la dho SSC somaha. Garaadadu maxay dhiseen? Dowlad la dho SSC. Dowladdii SSC yaa madaxweyne looga dhigay Firdhiye soo maha. Hadda markii doorasho la qabanayo ama Firdhiye soo maha inuu dhaho waxaan talada u celinayaa shacabka soo maaha, ilaa shacabka canshuur bixiyaaye. Waxay hadda isku haystaan iyagu, anaa idin fahansiinaya qodobka isku haystaan ina meeshaas dad wareersan, dad waalan. Bal qofka waalan baa dhow siyaasi isaga ka dhigaya. Anu markaa arko Dhulbaanta siyaasad ka sheekeynaya,
Waa iska aamusaa. Uma wallaahi hadda meelaha kan fadhi kudiriro aan leenaha markaan tago oo marmar aan arko mid dhulbaantahayo leh, waxa weeye sidaba Daarood markuu dhaho arrinta arrimaha Daarood baa dhaha, Daarood goormuu waashay markuu kan wax weydiinayo, Daarood goormuu waashay markuu ka dhegaysanayo. Hadda waxaa la isku haystaa arrinta meesha taalla, issue la fahansinaya. Laba group bay u kala jabeen. Yaa u kala jabaya? Baarlamaankii ay samaysteen nimankii Laasacaano keliya joogay ee SSC sheeganayay owal rajay ba lahaan lahaayeenoo haddii gobolka Banaadir la dhiso maartay, waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud in laga barbaryo la dhoniyo xataa xildhibaanada Laasacaanaha kugu soo xuleynaayo, nimanka masaakiinta iska daayo, balaayadan waa ilmadow iyo ishooda kugu dheeno, dadkan waa dad khalaaliifayo, iska daayo, bal tuulada yartaa maartay wax u macmacbali maartay xataa 2 sano oo kale. Dee Xasan baa isaga la weydiinaya oo 2 sano siiyo sooma ahayn, bal ama 6 bilood ugu dar ina adeerow maartay. Dadka cayrta qaata waxbaa idiin sheegaya, wadamadan dadka cayrta qaata, cayrta waa la xareeya, waa project. Markay cayrta 6 bilood baa kusoo dhacaysa warqad ah, 6 bilood markay ka dhiman tahay bil baa waxaad codsanaysaa haddana in laguu dheereeyo. Xasan Sheekh baa xasleen, bal waxaad ka codsataan in dadkan baradhadan kulul inuu bal wax geesi wax laqi kara isagaa joogay, bal in 2 bilood iyo 3 bilood wax ugu dardaro. Nimanka waxay isku haystaan oo hadda khaati billah ku kala taagan yihiin oo inay gacan isugu qaadaan. Qaar waxay leeyihiin talada ha loo celiyey garaadada. Garaadada maxay talada ka qabanaysaa? Garaadadu xildhibaanada wax dooran lahaa bay soo xulayaane. Qaarna waxay leeyihiin annagu waxaan ahayn xukuumado, haddaan dowlad noqonaynaa, waxaan ahayn calashaan meeshaan xoreynay, xoreyaal ba ahayn, laakiin hadda waxaan mudan nahay inaan dadka hogaamino. Intaas isku haystaan. Waa hal reer, hal magaalo oo isfahmi la. Adigu weligaa maartay alla niyow nimanka, alla niyow Cisaaq waa ahlu janno, Ilaahay wejigii wanaha rasul. Ma jeerteenu hadda waa kaas, yaa ma jeerteen? Aniga xataa isku daray Yacquub Siyaadow, aniga xataa isla hadlayo Yacquub Siyaadow, ma jeerteenow, Hartiga kalow, Daaroodow, bal ninkan waalan qof fahmi kara midi ku jira? Ninkan waalan oo hal magaalo Laasacaano la dhaaro ku waashay, tolkiisna ku waashay, ummadii kalena ku waashay, Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, wax ma ka dhaadhicin kartaa? Hadda isagii baa isdili rabe. Qaabku isku dilayay maxay tahay? Wuxuu isku haystaa 13-ka garaad baa u celinayaa talada. War garaadadu waxay soo xulaan odayaashan waa dhaqan, odayaashan magtay aruuriyaan, siyaasad waxba kama qusayaan niyo. Intaa keliyuu fahmi laaya niyo. Waxaan ka codsan lahaa dowladda federaalka isbitaalka Doctor Xabeeb haysto in dadkan lagu guro. Uma wallaahi isbitaalka dhan ay Doctor Xabeeb haysto dadkan qof kastoo la arko adima Dhulbaanta tahaa dhab inta la siiyo isbitaalka la geeyo, isagoo le waa miir qabaa, waa miir qabaa, aniga waa fiicnaa, isagoo le layna dho wallaahi waa waalan tahay in lagu xiro wey, adiga ma fiyoobidba, waa waalan tahay in lagu xiro wey. Uma wallaahi isbitaalka dhimirka u baahayay. Bal muxuu odaygan garaadka ah adiga hadda Cisaaqa maartay garaadadooda cidna ma dhegeysato, danigaas Soomaal arag ismadeeda ma dhegeysto, Hawiyuhu hal iimaan bay leeyihiin, kaasna IGAD buu ka diiwaan gashaya, cid dhegeysata ma leh adduunka. Adduunka meel isim ka taliyo ama isim wax la weydiiyaa ma jirto. Dhulbaanto ka horow ma qarni kale ku nool yihiin? Waayo alloora firdhiyo iska cayriyo, reer kasta garaad buu leeyahay, reer kasta madaxweyne gooniya ha yeesho. Taa ma yeelaysaan? Kuwa Baharsama garaa Jaamac ha u noqdo, kuwa Jaamac Siyaad garaa Jaamac kale garaa Shiino Culey ha u noqdo, kuwa kale garaa Soofa ha u noqdo, kuwa kale garaad Mukhtaar com baby kii waagii xabadda ka gabanayay. Annagaa u jirnay waagii xabadda, waagii xabadda. Dadka baalka YouTube-ka dadka kuwa garaad Mukhtaar saaxiibkay waagii xabadda, waagii dee nimanka media kaga adkaana Cisaaq moogta haddii baasha fahmeen Cisaaq hadday baasha nala fahmeen mar inaan sii talax tagee, laakiin marka xabadda ka gabanayo waxaa diyaarinay bay ahayd. Waxaa dhacday marka adduunka meel la weydiiyey garaad waxba ma jiraan. Talada hadda lagu leeyahay garaadada loo celinaya maa talada shacabka loo celinaya wey. Inta shacabku qof iyo cod ka gaarayana xukuumaddaas sii dhisnaanaysa oo shaqada sii wadaysa. Xukuumadda waxay diyaarinaysaa ajandihii doorashada hadday iyadu markale kusoo noqonaysaa, laakiin talo loo celiyey garaado meeshaan ma yaallaan sax, iska ilow. Waa ku arkay adoo Gaalkacyo ka hadlaya, Gaalkacyo ha Gaalkacyo ninka deganaya ma jeerteen weligaa koobiya amaada shubin, laakiin isaga maalin dhowtay intuu kuu soo baxay, Ilaahay baa kugu dhaariyey, Ilaahay baa ku dhaariyey. Dad badan caawi su'aal baa idin weydiinaya, Su-aal baa idin weydiinaya, haa maya iisoo qora. Markii Ciise Maxamuud laga tago, Ciise Maxamuud markii laga tago iyo Cismaan Maxamuud markii laga tago, reerkii saddexaad oo nimankan xataa waagii ay lambar 1 ka dhigi jireen soo Cumar Maxamuud ma ahayn? Soo Cumar Maxamuud ma ahayn reerkii waagii sidii loo keto u leefleefi jireen? Cumar Baaruudow, Cumarow, ilaahu Cumar oo aan daarada ku jirin ma ay baa dhaanta. Haddaba anaa kuu sheegaya, Cumar inuu adiga ku xoreeyo maahe, adiga xoreenkaagama baahna. Cumar qof waalan maa. Cumar waa kana dhibaa laga kari laaya. Waagina adaa been, adaa jacayl ku qaaday iyo Stockholm qabee. Cumar waagii hal wiil baa cuna karyaaba kaga dhintay Gooja Cadde, laakiin adaa iska daba ordayay waagii. Cumarow, Cumar quruxow, Cumarow, I love you, Cumarow, Cumarow, asku fuuqfuuqsanno wadaa qof waalan tahay. Cumarku markuu kaa shakiyo, markaa tiri Laasacaano iyo Mudug dekeda aan isku darsanno, markaasuu kaa shakiyo oo yiri wixii buu cunay, wixii buu intuu cunay buu waashay, uu kaa shakiyey. Marka waagaas ugu horreysay shaki uu kaa shakiyo. Marka waxba ha caayin, afaa ku caydin, adiga kuguma yaallo, waxna ninkaa kaagama maqnaa. Waagina adaa jacayl u qaaday, waagii adaa jacayl u qaaday. Jacaylka orod meelaha kula niik. Ninka Cumar Maxamuud jacaylka ha kula niikin. Se hadduu Leelkasa u hiilinayana adi waxba kaama qusayaan, iyagaa wada degan. Hadduu Sacad usoo raacayana waxba kaama qusayan, iyagaa wada degan. Wuu ku soo xoreeyey, si sharaf luu kuugu soo xoreeyey. Shalay xataa taangi baa dartaa looga qabsaday, soo adiga ku difaacaya, soo adiga ku difaacaya taangi la dhoo saabuun laga qabsaday. Waa waalan tahay. Wixiisii oo dhan buu kaa soo qaatay, taangigiis waa soo ceshtay. Saabuun may caga weyn u ahaa, saabuun waa yaalaan, caga weyne, caga weynaa la dhahaa. Taangigiisa caga weyne waa soo qaatay, qaniimadu meesha ka helay Cumar Baaruud waa soo qaatay, gurigiisuu isaga soo noqday. Markaasaa maanta dhan daba joogtaa adar isaga har adoo magaca Majeerteen xataa ma isaga toos u maagto. Majeerteenow baan leedahay, Majeerteen miyaa saaran annaga noogu daraysaa? Isheeg sidaa kale qotaa annagu qacnahay, waalan nahay. Ma waxaa saartaa hadda inaan kugu sacbina annagu adoo Majeerteen oo dhan way Majeerteen oo dhan isugu qaadaysa? Ma nimanka u bareerto? Shalay baa adaa daba ordayo jacayl u qaaday. Adeer, annagaad noo socotaa, iyaga uma socotid, waa ku oga nagala tag waalida. Iyaga uma socotid, iyaga haddaa u socoto si toosa ugu bareeri lahayd. Maanta Yacquub si aad caayaysidba soo adiga tooska igu soo bareera. Ma Cumar caadi u caydi? Maxaa Majeerteen dhan kuu geeyey? Siwaaqroon baa ku jira oo Daaqoyan, Daanweyne, Caaswasno, shalaan degnay, Ciise Maxamuud, Cali Saleebaan, waxaasoo dhan baa ku jire. Ma waxaasoo dhan baad nin aad shalay u qora salaaxaysa? De waa ka maseedhay. Aarka Nugaal aad baa ku salaamaya Suldaan. Ninka waad ka maseedhay, ninka Cumar Maxamuud waa ka maseersantaa, jacayl baad u qaaday. Adiga kuma uu rabo. Hadba ninkan qolaas isna waxbuu iska jeclaada, isna qolaas ka jeclaata. Hadda ninkii jacaylkana isagii baa jacayl galay, Dani buu jeclaaday ninka. Orod sagaar, kheer Allah ku siiye. Waaba la saxiijinaya kuwa xataa hooyadoo jareer qabtaan arkaya ole Cumarow, Cumarow, war hooyadaa jareer ka soo cesho. Cumar waxba kaama qusayaan. Hooyadaa jareer ka dhaansanaya maalin kasta oo habarta halkan xataa dadku u qaybiyaa sidii giftigii. Orod kaas, orod jareerkaas hooyadaa ka cesho. Meeshaan TikToka waa lagu dhaamaay. Iyo nimanka Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud adiga hiilkaaga baaha. Hubaan hooyadaan haysanna waa haysataa, reerkiinoo dhan hubaan haysanna wuu haystaa, kaana ciidan badan, xilli kastuu waalan karaa, adoo ujeeda uu waalan karaa. Marka isagoo u bareer Majeerteenow, Majeerteenow adiga leh, maxaa Majeerteenow, Majeerteenow ugu haysaa?
Maanta dekedeeda iyo eraboorkaygu inay xidhnaato doqonnimo nagama ahayne, inigaa nii gogol badinin. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa baa layidhi. Waxaan islahayn waa nimankan tolkiina ee wax cabashada iyo dhibaatada tabanaya, war meel ha uga dhaqaaqinaan lahayn. Doqonnimo nagama ahayn, awood yari nagama ahayn. Nimankii 120-ka milyan ee Xabashi iyo Oromo iskugu jirta, nimankii afka u dhigtay baan nahay, hilibka qaydhin baraan. Nimankii boqortooyada ahaa baan nahay ee Axmed Guri ka soo jeedo. Karti iyo awood yari nama hayso iyo cabsi midna toona. Nabadda laakiin inta Gadabuusi lagu yeelo colaad laguma yeelo, colaad laguma yeelo inta nabad lagu yeelo. Waxaan intaasoo dhan aan gacanteeda dib ugu haynina waxay ahayd, war waxaan lahay nimanka tolkiina, war cadowga u jabinina, waa nimankaa iska dhibaataysana. Laakiin waad nagu xaarteen, weelkeed wax ku cunteen baad ku xaarteen. Halkii layniga taagay ee dhidibada layniga aasay ee Soomaali iniga helinay ee nagu garab istaagnay ee calan iniga samaynay ee dastuur iniga samaynay ee ciidan iniga samaynay Ee sharaf iyo karaama inaga samayneen Soomaali oo dhan iyo Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan intii naga soo horjeesteen, annagu aan niri laabta nii garaacnaa, niri tolkaya weya, annaga garab istaagano, weligoodna ka tegi mayno. Waryaa, intaasoo Harti dagaal kugu waday, intaasuu kula dagaalamayay, annagoo kuula dagaalanay maad aragto qoryo kuu soo qaadan. Mar kasta waan ku garab taagnayna, waan kugu dhisaynay, laakiin marna numaad garaabin. Inagoo gacmaha dhiig iskula galay oo islaayo, isqoqoroco, islaayo, gamis ka siiyey, iyaanu laabtaynii garaacno. Soomaali nafar Soomaaliya inii soo gurmada ma jirin. Ha is dhameeyaan baa la lahaa maalinkaa doqonnimadeeda ku timiday in anaguna intaan gobonnimo samaynay iyaan niri gacanta intaan gacmaha inaga qabanay, midiyii aad siyateen iyo seefafkii aad siyateen isla gasheen ee dhiiggiina gacmaha aad ku lahaydeen, intaan gacmaha inaga maydhnay walaalayna baan niri war kaalay hagaajista, waxa weeyaan walaalaa tiina, wax wada cuna. Kuwii maanta annaga noo abaal fali lahaa baad hayday haddaad wax garanaysaan, laakiin mar kasta waad nagu xaartaan. Intaa waxaa noo dheer jaajuuska iyo dulinimada, cayda, aflagaadada aad social media noola soo fadhiisataan. Waxaasoo dhan haddana waa nagu lagnaa, waa nagu dulqaadayn. Doqonnimo nagama ahayn, awood yari nagama ahayn, nagama awood badnin. Sagaal baa laynagu dhalay, sagaal baa lagu dhalay. Weliba annagu waxaa nahay rag maxay ahayday dee quwad lahaay oo awood lahaay oo taariikhna lahaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ugu samraynay berri bay ka wanaagsanaanayaan, waa niman tolkiina. War bal haddii qofka uu xumaado, waxa weeye waa loo gogol badiyaa, u gogol badiyaan lahayn. Laakiin marba mar kasii daraysa waad kasii daraysaa. Maanta xukuumadda meesha timiday waxay ku ololinaysa markay doorashada qabanaysay, waxbaan wanaajinayaa dalka, maan la wada lahayn dadka, ma keligeen baa dhul kale. Maantana markay xilka yimaadeen oo kursiga saa fuleen, wixiiba ayagaa isku taxay, wixiiba ayagaa isku taxay, oo kii hore uuba hambayn jiree mida heemiyaa yimid. Markaa dadka inta xumaanta ka shaqaysa iyo inta dagaalantay iyo inta caytanta un haddii wax la siinayo, dee sanadkan annaguna waxaan reebanaynaa ma jirtee, seefteeda galkay ka siiban tahay. Annagu xukuumaddaasna waxa weeyaan dhulka ay kasii shaqayn mayso. Weli iyo bille iyo tallee baan ku leeyahay, hadduu Cirro xilka ku dhammaysta nabad baan ku uri, kaa iga xir kaa. Hadduu Cirro nabad ku dhammaysto xilka, kaa iga xir baan ku uri, nin raga kuma jiro. Waxa weeyaan annaga gobolkayaga waxa weeyaan nabad lagu sii daaqi maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina nabad lagu sii daaqin. Hadday sidaa kusii socoto nabad inaan lagu sii daaqin. Somalilandna sidaa laiskugu sii jiri maayo, waa la kala guyi baan ku uri. Nin kastaaba xeradiisi iyo meeshuu soo ootay iyo hataa ku filnaato. Soo dhul ma lihidin, soo deegaana ma lihidin oo kuma faantaan. Dee dhulkiina iyo deegaanadiinu haynagu filnaado, annagana kuwa iyagaa nagu filano. Wixiina annagu damac nagama jiro, dhulkiina damac nagama jiro, khayraadkiina damac nagama jiro. Dhulkayaga ayaan hagaajisana, wax ka soo saarayna maceebba. Soomaalina waan la midoobaynaa. Intaas haddayna dhibayso, dee markaasi Ilaahay wuxuu inoo kala gooyaan ayaan yeelaynaa. Waayo wax kale oo aan niga barno iyo annaga xilna siiyi wax noo soo gooyi hadday danimo odhan wax laynaga cawdaa. Annagu hadda uma baahninba inaad waxna siisaan, inaad kuraas lana siiyo, inaad saami qaybsi lana siiyo, uma baahnin. Waayo waqti bay tahay.
Maxamed miyaan hadlaa? Haddaa soo dhameeyey.
Waa hadli kartaa inaad soo dhow.
Aba ka horreynay horta, bal annagoon hadalla dadkan arkay u wada kala boobayaan.
Waay, soo dhow inaad soo dhawaaya, adiga ku siiyey.
Maniyaho in adeerana waan sii baxayaa, hal miduumaan idiin sheegayaa. Ninkaasi wuxuu inii sheegayaa waa run. Haddaad doonaysaan inaad Yusro Hartina si noogu sheekayso, Shaymanadhyarna si noogu sheekayso, war annagu waan tashanay. Degaamada iyada khayraad kale hodanka ee gobolka Selel
Joog, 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 joog.
Armaaru lagama xishoonay, reerka sheekay wadaane.
Qabiilada ha caayin, aniga meesheeda ay ku caayin, anu qabiil ma caayo, waxaan diidanahay.
Waa saarane dee hanagu fogaanin.
Waxaan ku caayayaa ani inuu ii waramuun rabaa ninkaasi, ninka xilka shalay toolla goboladayda joogay meel walba dhabaqsanaye madaxweynihiisu calaa guri u tegay.
Asmaaba ku qasban karaa inaa ama ku qabtaa.
Qabo waaye, qabo.
Inaadan, inagu waxaan hisaynaa waa nidaamkaa meesha ka taliya, reer isma hayno, qabiilna isma hayno, ma garata? Nidaamkaa meesha ka taliya, nidaamkaa meesha ka taliya waa ama waa kala faataxa ama waxa weeye gacmaha isma, ma garatay? Laakiin inagu qabiil isma hayno, markaa ka saar.
Asalaamu calaykum, Maxamed Aadanow.
Halkaaga haddii qabiil looga saarayo adaa kugu dhaafana intaasee. Muhiimadda ugu weynaan leenaana waa inaan gobolladayada meel ku sheegno, inaan gobolladayada iyo awoodayada dadka tusno, nin walba goboladiisa. Inay maanta aniga qabiilka ama igu tiraahdo harti oo dadka ka maqan ee Somalilandna ay iga awood badato, dee waxaas anugu ma arka wanaagi. Nin kastoo boodboodo oo qaylqayliyo dagaalamo dhiig daadiya, hadduu awood leeyahay oo wax lagu siinayo, dee dhiigga layla rabe layla raadinaya Soomaali oo dhan uga dhex istaageen. Dhiig quwad waan lahaayo, waan dagaalami jiray oo awood waan lahaayo, cid walba waan iska caabin jiray. Maanta markaan u wada aamusayeen, bal maskaxiyan kula dagaalan reerahan oo maskaxiyan u adeegsan is yidhi, bay gacantiibay ka fursan weyday sidan ay wax u wadaan. Wani oo miduban u sheegaya, meeshan waan ka sii baxaya. Waa nimankaa Gadaguursi, waa rag la yaqaano, waa rag taariikh leh, waa rag dagaal aanad idinkuna ku gaadhi karin, cid kale ku gaadhi karin. Dhulkayaga waan difaacanaynaa, dhiig bayna ka fursanaynin. Idinkaa doortay shalay Ciro calaa guri buu tegay, calaa guri buu degaanadayda u tegay. Ma awood leenahay annaga ini tusayna, bal inaad inigu noo baahnaydeen in annagu nii baahnayna waan kala tusaynaa. Cashuurtaydana waad cuni, xilalkana waxaad ku tirini ragga dowladda samaystee laandheereeyey awood kuu sheegtad, xilalkaygana ku tirini. Wax macquula oon qaadan karna ma aha. Niyo ama saaxiibul caqli noqda ama saaxiibul cilmi noqda, labadaba reer yahow waa laydinka waayey. Haddaa labadaba laydinka waayo, dhiig baa doonaysaana, dhiig baa laydinla gali. Ama si sharaf lan intaan goboladayda u goostay halkaa u istaagiyoon Awdal Isteed u difaacaniyo siday Khaatuma meel iskaga soo saartay iskaga soo saaray. Waysan ahayn nidaamka qaldaneed wadaan isku shaandhayn degdega sameeya. Waa hadday run doonayaan wey nidaamkan ay ku wadaan, hadday run doonayaanoo si fiicanna loola sii jooga ay rabaan. Haddii kale wallaahi inuuna Ciro 7 sano ku raaxaysanay. Ninka 30 sano laga qadiyey dowladda ee shalay anigu saareen laabta u qaraacday, goboladaydii laga soo doortay, goboladaydii oo awood aan ugu sheeganay xisbigii Kulmiye, inuu maanta awood isaguna noogu sheegtay xilalkii uu sameeyey oo dadkii shalay awoodda u sheegtay ka baxee Somaliland uba jooginay, cidiba ka jooginay, hal shacaba laga soo helayna uu siiyo. Dee waxa anagu ma qaadanayno. In adeer waxumaan kusoo koobaya anigu. War haddaan Gadaguursinahay, qurba joog iyo qolqoljoogba waan isku tashanay, awoodeedana waynu tusi doonaa. Wax awoodini tusoon baad rabtaan, awoodeedana waynu tusaynaa. Idinkuna dhulkiina meel ku sheegta, anaguna dhulkayga meel baan ku sheeganaynaa. Saasaan ku kala baxnay in adeer.
Waay.
Maxamed Aadanow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa niyo anaa kaa soo horreeyay bulu yarkaadina.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadayna.
Maxamed.
Anaa kaa soo horreeyay, ma sugi kartaa?
Way walaalay, ha cadhoonayso, waa caadi, hadal qol isku dhiibaya, anagoo ku dhiibaya.
Gabadhan kaa soo horeysay ku aadi gabadha u dhow.
Bal ku soco waaye.
Hadday kuu daynaysana waa caadi.
Inaad horta waan ku salaamaya adiga iyo asxaabta meesha ku jirta waan ku salaamayaa. Ee hadal waa gow inaan tagtoo ka dhex hadalana waa inagu ceeb. Haddeed inaan tashanuu weeyaan. Odayga meesha la saaray 7 cishuu dhex socday dhulka degaanadeena. Geel baa loo qalaayay. Qabiil kale dhabaq ugama siinin sacab. 7 cisho buu halkuu socday. Qabiil kale oo de meel kale oo degan oo gobolladeena dhex degan dhabaq ugama siinin. Maantana waan aragnaa deegaanadeedii.
Xilalka uu ku taxay xitaa maanta.
Haa.
Soo banaan bixin lama aragin. Majinba maalinka xilalka la qaybinayo bay soo baxaan.
Maalinta xilalka la qaybiyo ay soo baxaan.
Waa ta laga yaabiye.
Haa. Aqoonsi buu siisto, dad buu iska dhisayaa, dad buu iska dhisayaa, dhulkeenu buu dad siisanayaa. Se hadal wuxuu ku dhammaaday. Dee ninkii tashan waaya oo loo talinayaa. Inagu waa tashananaa. Siduu ragu tashan jirana waa u tashananaa. TikTokna dib ugama hadlano, dib ugama hadlano.
Hada weyn.
Maxamed oo adigu yar baa tahay, anu mid baa kuu sheegayaa. Magaalada Jabuuti la idhaaho, bacadlaha iyo dadka bacamisharka inaga u badan. Markaan nahay weliba reerka makaahiilka aynu nahay. Inaga ugu badan oo dadka bacamisharka, dadka bacadlaha. Maalin maalin bay kusoo kacaan, maxaan ku dhahay, askartu kusoo kacaanoo kibir dambay waxooga ka siiyaan.
Hada weyn, oge.
Way qaadaan meel nagaar la yidhaahay geeyaanoo markaasay kusoo baadhaanoo wax yarow haysteen oo dhan ka soo qaada, markaasay lugeeyay dhahaan. Kuleylka dhacaya iyo bacadka dhacaya waad yaabasa. Marka maantana ma maantana anu tahan ka seexan waayo, ma maantana dhulkii han inagu lahayn ayaa maanta in laynagu dul cashuuro ayaa aan ku soconaa. Weliba inama yarar baad inagu tihiinoo ma garanaysid taariikhda, waxba kama garanaysid.
Dad baa lagu soo raraya saas ku soco.
Haa, maanta Tahan ka seexan waayey ee qalbigaygu aan wallaahi xitaa cuntada aan iga degaynin waa taa maanta. Maanta in laygu dul halkaan ku dhashay laygu cashuuro ayaa maanta ku socotaa. Marka inaad rag hadduu tashan waayo waa loo taliyaa, waan tashanana. Anu intaasaan leeyahay, han tashano, han tashano haddaynu nahay.
Ay tashigu waa socdaa.
Intaan laynagu cashuurin Saylaciyo lagu cayo laynagu cadda laynagu cashuurin, han tashano. Rag buu iska dhaadhiciyey, rag buu dhulkeenii siistay isagu. Bal inay wax noqdaan iyo kalena waan eegana horta, bal waa eegana Ciro inuu wax noqdo iyo in kale.
Cira waxa weeyaan wuxuu
Ciro waa jiirka maaragtay, jiirka markuu ku qaniino dib buu kuu afuufaa, maqsuud.
Jabuuti iska Hada wey, Jabuuti buu iska dhisaya, waa la ogsoon yahay filankiisa.
Haa, nin buu iska dhisay, nin buu iska dhisay aan meesha aan deganayn buu iska dhisay, balse wuu arki doonaa inuu sii ahaado madaxweyne iyo in kale wuu arki doonaa, wuu arki doonaa. Anigu waan iiga dega, waan salaamaya in adeer.
Hadduu xilka sii hayo wey, meesha uu ka sii hayo. Ku socdo. Ay soo dhawaad.
Ay waxaan Maxamedow.
Isaaq baan u talinaynaa.
Horta ma dhegeyso, horta dhegeyso Maxamed, horta waxaad aan jirtay.
Maxamedow, maad hartaa saaxiibnimo
Horta baliyarda, horta yarda, horta baliyarda.